Waa tahay, weli waxaynu ku guda jirnaa wararka arrimaha Nairobi ku saabsan, iyadoo maalmihii ugu dambeysay ay jireen dhibaatooyin ay qabeen ganacsatada yaryar ee waratada, ayaa maamulka Nairobi waxa uu sheegay inay iminka diyaarinayaan meel loogu talagalay dadkaasi inay ku ganacsadaan oo ka bedelan hareeraha wadooyinka ay iminka ku ganacsadaan, islamarkaana ay kala kulmaan dhibaatooyin xoog leh. Arrintan ayaa haddii ay hirgasho waxay noqonaysaa iyo didiilo farxad leh oo dadkaasi ay ku naaloon doonaan mustaqbalka. Sakariye Maxamed Xasan oo sheekada warkan soo akhriyay ayaa warbixintan inooga diyaariyay.
Dowladda maamul goboleedka Nairobi ayaa shaaca ka qaaday in xarumo gaara ay ugu talagashay dadka waratada ah si ay ugu ganacsadaan. Bilooyinkii u dambeeyey ayaa waxaa jiray muran u dhexeeya mulkiilayaasha dukaamada waaweyn iyo dadka ku ganacsada wadada hareeraheeda, taasi oo keentay in xarumaha ganacsiga la xiro. Xaafadaha ka tirsan magaalada tani Nairobi oo goobo gaara loogu talagalay waratada ayaa waxaa ka mid ah Ruwai, Dandora, Karen, Islii iyo kuwo kale. Xogayaha maamul goboleedka Nairobi Robert Ayisi ayaa xusay in suuqyadaasi la ballaarinayo si dad tiro badan ay ugu ganacsadaan. Waxa uu Master Ayisi intaasi ku daray in geedi socodkan uu noqonayo mid marxalado kala duwan ka kooban, loogana gol leeyahay in meesha looga saaro ganacsatada bartamaha magaalada ku wareejiyo alaabaha kala duwan. Madaxa waaxda ganacsiga ee countiga Nairobi Anna Othoro ayaa ka dhawaajisay in maamul goboleedkan uu soo gaaro khasaaro dhaqaale oo dhan 2 bilyan oo shilin, maadaama sida.